Rag baa yimi, waxaa la yidhi waa la jebinayaa haddii shay uu sitaa ma jiro. Dharkiisii hal xunahoo macaws calala buu gudaha la galay, shay kale ma sito, guriga dharkii gabadhaa yaalla. Macnaha ceeb aan horay loo arag loo maqal. Gabadhan ninkan naag waa guursan karaa, laakiin xaaskiisa habaryarteed hooyadeed la dhalatay weeye waxa meesha ku. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib qisadii waxaa inaga go'day, waa dareemayey meel aada xasaasi u ah. Editinkeediiba ay dhibay, xataa salaantii iyo waxa iyo maaqaan waa jarmatay, dhib badan ba iga raacay, laakiin markii dambe tacab idinkaa daawaday, intiina daawatay intay gaari doontana way idiin imaan doontaa insha Allah. Waayahay, waxaa inoo maraysay gabadhii ninka uu qabay oo caruurta u dhashay oo albaabka dusha kaga xirtay markuu gurigii gabadhii galay, habaryarta iyada u ahayd, waa habaryarteed hooyadeed la dhalatay. Qoftan uu guriga kula jiraa waa inkaar moogta. Tan marka macnaha qaabkay u dhaqmaysaa waa qaab waali ah. Waa ku jiraa, waa ku jiraa, habaryartay buu kula jiraa, habaryartay buu kula jiraa. Derisku waa garanayaan. Waagu si fiican buu u baryey, caruurteedii baa kacday, dadkii iyaduu albaabku waa furtay oo macnaha albaabka handaraabka waa ka furtay, iyagii uunbay u xiran tahay. Daaqadii iyo xaggaa laga soo istaagay, xaggaa laga istaagay, meel walba laba daaqadood buu leeyahay gurigu, meel walba waa laga soo istaagay. Fura fura fura, iska taqaanaa ciyaal fawdo oo dhan, ciyaal yaa idin dhalay oo dhan waa joogaan. Dadkii oo dhan waa isu soo baxeen, wixii caruur iskuul u socotay, dugsi quraan, dadkii masaajidka ka yimi, wixii oo dhan waa la isku soo wada baxay. Xilli horey bilowday, laakiin in badan oo dadka ka mid a wixii shaqa ku degdegsanaa, dadkii iska caadiga ah, kulli inta arkeen bay hadalladeeda tarsaas bay ka dareemeen. Gabadhuna runtii way tarsaastay, macnaha hadalladeeda waa iskhilaafayeen, sababtoo ah wax ay ka naxday oo qaadan weyday oo bay noqotay. Wayna hubtaa inuu ku jiro ninkii. Ummad Ilaahay oo dhan baa isugu timi. Gabadhii aflabadan bay yeeraysaa. Dadkii marka qayladeeda iyo sawaxanka iyo waxan waa la maqlaa. Ummaddii way isugu timi. Rag baa marka ka garnaqay, niman baa meesha soo istaagay. Adigu uun waa gurigu ganjeel adag weeye, ninka waa la yaqaanaa. Rag deriska ah oo asxaabtiisa ah oo isaga odayga asxaabtiisana ahaa iyo kuwo kale baa is afgashaday. Waxaa la yidhi ninkan naagtu meesha waa ku haysaa, meel gooniya tagay, ninkan shabaga waa ku jiraa. Faarax Majabaasto waxa weeye sheekadii ahayd dee bilisi balis ma dheera. Raggu waxa weeye waa rag isguraya weeye. Sheekadu waxa weeye waa caddahay. Maadaama aysan dadkii hadlayn, albaabka in la jebiyaa la rabaa. Raggaasaa marka gaar isu afgashaday. Waxay sameeyeen saldhiggii booliska oo ugu dhowaabay tageen, boolis bay soo kaxeeyeen. Waxay dhaheen gurigan xaaladaasaa jirta, waxaa meesha ka dhacay arrinta noocaas. Arrintii u faahfaahiyeen, arrintaasaa ka dhacday, gabadhii baana hortaagan, magaaladii oo dhan waa hortaagantahay. Marka idinka haddaa boolis tihiin, waxaan rabnaa inaad dadka naga kaxaysaan, guriga waa ku jebinaa, ninka waa ka saaraynaa, ama annagaa la hadlayna, fur baan dhahaynaa. Ee dee ninku hadduu gabadha meesha ku farax xumaynayay iyo hadday raalli isaga yihiin way soo bixi doontaa, laakiin idinku amni baa tihiine, dadkan meesha ka kaxeey, xaaladaana annagaa xalinayna, ka odaya ahaan baan u xalinayna. Ninku waa nin magac leh, waa nin la yaqaan, waa ka wixii bay booliska usoo sharxeen.
Niman dhalinyaro ah oo meesha joogo, taliyihii maba joogine, niman dhalinyaro ah oo maaragtay meesha joogay, saddex bay isku soo raaceen. Baawarka uu boolisku lahaa xataa qori lama sito. Booliskii baa guriga yimi, dadkii buu yidhi bagax baxa. Kuwii daaqadda taagnaa mid baa u laabtay, kuwii kaleetana hal nin baa dareeriyey, baxa. Kii kaleetana iyagu la socday. Marka markay imanayeen albaabkii oo la jebinayo oo balaayo ilaahay oo dhalinyaro ah oo ay dalbatay ay jebinayaan, geg geg bay kuwana yimaadeen boolisku. Kadib bay dhaheen joojiya, baxa, kala dareera, dhag dhag, dadkii waa kala cayriyeen. Kaa booliska albaabka taagan guriga wadada xaggaa kaga aadan iyo xaggaa kaga aadan labada gees buu saa u fiirinaya. Kii qoorta kasoo dhiibtada tag waryaa, in la xiruu ka baqayaa. Al cajaa'ibsanaa dowladdu. Ul yar bay sitaan bes. Saddexdaa ninoo booliska mid ka midi xataa bastoolad ma sito. Ul nin walba fagaartuu gediyey, midna dhinacii daaqaddu u laabtay oo dadkii u kacay. Nimankii baa la hadlay marka. Waa la hadleen, waxay yidhahdeen wareedhe hebelow soo bax, waxaa kula hadlaya waa hebel iyo hebel, dadkii waa cayrinay, cidima joogto, daaqadda fur, daaqadda ka eeg, dadkii cidima joogto, islaantaadii iyo carruurtaadii unbaa jooga, fur albaabka. Wax kastaba waa dhacaan xaaladdu. Markaasuu inta soo baxay daaqadda saa u furay buu albaabka saa u fiiriyey, mise daydkii oo dhan cidima joogto. Markaasuu yidhi wareedhe, shaati wuxuu arkay isha ku dhuftay xarig suran oo halkaa yaal oo xalay lagaga seexday, inta shalay oo kale dhaqday islaantu meeshaa suran, ilaa macaws sitay. Markaasuu wuxuu ku yidhi hebelow kaalay. Waa u yimi, wuxuu yidhi war shaatiga iisoo qaba, naagtu waa qabaya, waa xaaskaygii, ama habaryar ha u ahaatee ama eedda ha u ahaatee, waa xaaskaygii, falxumaa meesha iga raacday, shaatiga iisoo qaba. Xagguu laacay, shaatigii buu la soo booday. Naagtii waa wareersan tahay, ninkii booliska baa gacanta haya marka oo halkaa ku haya. Albaabkiina ninku wuu furayaa baa la yidhi, wuu furay fag albaabkii waa la soo galay. Gabadhii dharbay gashantay, halkaanay fadhidaa, adduunka qabri baa ku duunsan, ceeb iyo fadeexad weynaa. Gabadhii gacantaa la hayaa, ninkii askariga ahaa booliska ahaa baa gacanta haya. Dhinacanna ninkii albaabkii wuu furay, dhowrkii nin oo akhyaarta ahaa ilaa 7 nin weeye, way arkeen. Xaggaa lala istaagay, warkabahayga iyo waxayga iga soo qaaday buu yidhi, balaayada waa kacsan tahay. Dhulka isla dhacaysaa marka gabadhu. Wixii bay ka qaadatay. Tani intii ninkani bannaanka usoo baxayay bayba boorso alaabi ugu jirtay, waxay kasoo buuxsatay dharkeedii, albaabkay soo istaagtay, ii qabta naagta, ii qabta naagta. Waa habaryarteed hooyadeeda la dhalatay. Isagii iyo iyadiiba bannaankay uga baxeen. Almuhim waxaa u gargaaray oo gargaar degdeg ah oo caajil ah u fidiyey nimankii isaga asxaabta ahaayeen baa gargaarka u fidiyey. Ninkiina waa baxay, kabihiisii buu gashtay, halkaasuu ka dhex baxay. Booliskiina ma xirin, waxna laguma samayn. Gabadhiina bannaanka usoo baxday. Gabadhii bay kaxeeyeen marka boolisku. Gabadhii iyo boorsadeedii bay isku kaxaysteen, alaabta ahaydii wadatay. Waxay tiri iga reeba alaabtayda, waa la fiiriyey mise waa dhar uun iyo macalkabo iyo waxbay ku ridatay. Booliskii waxay kaxaysteen gabadhii. Saddexdii ninoo booliska gabadhii bay kaxeeyeen, ninkiina waxay dhaheen iska shaqata. Furihiisii iyo waxbaa guriga looga soo saaray oo shaqadiisuu iska aaday. Teg ilaa ceeb looma dhinto, Faarax Majabaasto intaasaa bira moogtay. Faarax baster wey kani, Faarax Majabaasto maaha macnaha. Waxaan baster u leenahay gabadha uu qabo habaryarteed oo gabar yara gurigeedii, macnaha waxyaabo badan oo qalbiga bini aadamku uusan ogolayn baa meesha ku jira.
Ka teg. Booliskii gabadhii baa la kaxeeyey, waa la waraystay. Waxaa la yidhi gabadhan qaylinaysa habaryarta bay lahayd, maxay ku tahay? Waxay tiri waxba iima aha. Markay inkirtay waxaa la yidhi waa xiran tahay, boorsadeedii meel baa loo dhigay, sheeladaa lagu tuuray. Ninkii oo meeshiisii gadanayaa loo tegey, waxaa la yidhi naagtu maxay kuu tahay? Wuxuu yidhi war waa xaaskaygii dee, dembiile maahi, waa xaaskaygii, halkaasaan kusoo mehersaday, dhowr sanona waa qabaa, laakiin waa qarsanaya. Waxaa la yidhi maxay labadan gabdhood wadaagaan? Islaanina adeerteedaa dhashay buu yidhi. Bimacnaa tan gabadhan aan hadda guursaday oo yar ina adeerteed baa dhashay midaan carruurta badan ii dhashay. Nimankii booliska ahaa dee wax dembiyo meesha yaallaa ma jiraan, waa isaga soo laabteen iyagoo aaminay hadalka uu sheegayo. Gabadhii waa la soo daayey, dee asxaab bay magaalada ku leedahay, dad bay magaalada ku leedahay, way soo tagtay. Gabadhii marka mana dhamma, mana miyir qabto, mana waalla, tii carruurta dhashay. Markaasna kii toddobaad baa albaabka taagan, hooyo iga fur, hooyo iga fur ku haya. Oo may dhalin ka toddobaad, waa dhashay inaa iri baa u malaynaya, laakiin ma dhalin markaas, sababtoo ah dhibaato badan bay ka mudatay, may dhalin. Kiibaa albaabka taagan wuxuu leeyahay hooyo iga fur. Gabadhii waxaa ku dhacay hami iyo qami wax la dhaho. Way walwashay, way wareertay, way isku buuqday. Carruurteeda waxaa ku jira wiilka iyo gabadha ugu weyn, walow ay yaryar yihiin haddana waa dad dadnimo badan oo aada u karti badan. Carruurtan gabadhii waxay ogaatay gabadhii shaqaalaha u ahayd iyo wixii waxaas hadda maskaxda kaga soo dhacdhacayay in badan. Islaantii caanaha sheekadii dee waxay iska noqotay wax fashilmatay oo intaasoo boqol oo qof baa guriga yimi oo ogaa marka guriga ku jiray oo lagu jebinayay ilaa boolis ka wada, waxaasoo dhan wax dadku wada og yihiin oo iska sheeko iska caana oo dadku wada caarifka yihiin, wada og yihiin bay ahayd. Warkii suuquu galay. Ninkaani gabadha waxeedu u soo dhiibaa, ciyaalka unbaa wax kariya. Gabadhan oomati kama degto. Ninkii ninkeedii ay jeclayd calaayi kulli xaal waxaa usoo baxday gabadhii inuu meel la degay, khalaas. Maba ka warqabto oo ma oga abayheley xariifad kalaa caruur haysa oo meel degan u qarsada. Tani waaba nabad iyo caano iyo ciyaalka xaafadda. Inkastay tani xanuun badan tahay, naagaan waxba ka gelin dee hadduu guursado iyo hadday 10 u dhasho waxba kama khuseeyaan. Laakiin tani waa habryarteed, hooyadeed lala dhalatay, weliba iyadu ay korisay, waa aad bay u xanuun badan tahay. Gabadhii marka cunno ma cunto, biyo cad uunbaa ka dega, waana xaamilo. Iyadoo taagan daydkii bay dhacday marka. Ciyaalkii baa qaylqayliyey, waa la yaacay, odaygii baa loo tegey, kulli uun waa lasoo yaacay, cusbitaalkaa la geeyey, gabadhii cusbitaalkaa la dhigay. Muddo 10 cisho ah bay xaaladdaani taagnayd. 10-kaa cisho biyo iyo shaah inay cabto maahaane malaha gabadhani cunaba ma cunin. Gabadhii waxay noqotay faleenbayaal in lagu xiro oo xaaladdu xaafaddii reeruhu u badnaayeen baa la tegey. Warkii baa la isgaargaarsiiyey marka, aad iyo aad waa la isgaargaarsiiyey. Heblaayo saasaa ku dhacday, xaaladaasaa taagan, gabadhii tay korisay jaamacadda hooyadeed baa iyadoo cusbitaal ku jirta baabuur soo raacday.
Hooyadeed baa timi, hooyadeeda caqliga u dejisay, waxay tiri hooye isdeji, shaydaanka iska naar. Laakiin cusbitaalkay ugu timi. Ninkii bay u tagtay. Ninkii waa dumaashigeed, waana sodohdeed, sodohna waa u tahay. Inkaar halay geeyey tiri ninkii. Gabadha cusbitaalka buu ugu imaan jiray maalmihii hore. Markay soo roonaatay gabadhu uma yimaado, way qaylinaysaa markay aragto. Marka ma yimaado cusbitaalka, wuu yimaadaa laakiin iyada ma soo kor istaago, kor buu ka fiiriyaa, see tahay xaaladeeda ka warrama. Islaantii calaa kulli xaal meeshiisaa loogu geeyey. Waxay tiri war habaar qabe, masiibadan haddaaba ku dhacaysid, maxaad habaar qabtadan guriga uga wadan weyd? Ma inaad gabadha waashid oo macnaha noloshan ay hadda ku jirto inaad gelisid miyaad rabtid? Haddaadse rabtid inaad dishid oo aad dilaysid, maxaad caadi isagaga dili weyd? Waxay tiri bal hadday roonaato maandhow iyada iyo ubadkeedaba anaa kaa kaxaysanayee, middan kale waa naga dhimatay, annaga waa naga dhimatay, laakiin tan anaa kaa kaxaysanaya insha Allah. Markaas ay leedahay waa kaa kaxay, waa maray usoo roonaatay oo ay isleedahay alayli allaylehe magaaladaadii waa gaari karaysaa, halkaasay ku umaraysaa. Waxay diidaysaa magaaladan inay joogto. Waxay tiri marka taasi annaga waa naga dhimatay, laakiin tan waa kaa kaxaysanaya carruurtaada. Haddaad wax soo taranaysid dee aday ku taallaa, xaq baa lagugu leeyahay. Haddii kalese iyada iyo iyagaba anigaa dhalay. Waxaan maqlay inaad tanna qabtid tanna qabtid, sharci kuu banaynaya garan mayee, gabadhan warqadeedii iska keen, sababtoo ah sinaba naa kuuguma noqon karto, sinaba naa kuuguma noqon karto. Taas waa laga yaabaa sababtoo ah xumaan bay u bareertay, iyadaa u bareertay, laakiin tan marnaba xaas kuma noqon karto. Awlaadaas idinka dhaxaysa. Marka sharaf iyo gubannimo weligay kuma soo hor istaagin, weligay kuma imaan, gabadhan warqadeedii waayahay buu yiri hooyo, bes waa bixinaya warqadeedii. Maamadii meeshii bay iska tagtay. Gabadhii labadoo maalmood kadib waa iska kacday, caadi bay noqotay, falembayaal iyo nafaqo badan bay qaadatay, satalkay keentay, okay bay noqotay. Intay marka meesha ku haysay bay la sheekaysatay, wacyi badan bay uga sheekaysay, taariikh tan u eg eg ay u soo taagnayd bay uga sheekaysay. Waxani waa wax dhici jiray bay tiri, laakiin kan ka samir, warqadaadii baana kaaga qaadayaa, aniga isaguna waa isku afgaranay, iska samir. Tiina waxaan maqlay Ilaahay ha u naxariistee, badday isku tuurtay, ceeb waaba dhimatay baan maqlay. Yaa ma dhimat? Oohin bay la fariisatay. Haa bay tiri, gabadhaas waa dhimatay baan maqlay, gabadheeday saa ku leedahay. Ciyaalkii yaryaraa maamadu waa u timaadaa, waxay ka dhaadhicisay waa dhimatay dhaha, hooyadiin gabadhaas waa dhimatay dhaha. Way ka naxaysaa oo habreerteed haddana ay iyadu korsatay. Waxay tiri gurigaan iyo uurxumadiisa iyo ma joogi kartide, waynu baxaynaa carruurta iyo adiga kulligiin xaggaan aadayna, iskuulkana xaggaan ugu bedelayna ciyaalka. Waayahay bay tiri. Marka gabadhi waa ka aqbashay. Islaantii gaari bay dabada u gelisay, ninkii warqadii bay ka qaadatay, dhaqaale badan buu sii siiyey, easy waa tageen, waa sii daayeen. Waxay tageen magaaladii, gabadhii waa umushay, inkastay aad ugu rabaaday way umushay gabadhii. Gabadha marka dhagxumo magaaladani Muqdisho kale haddii inta laga guuro xaafadan xaafad kale la tago waa macne, oo dee waa magaalo weyn oo aan sidaa layskaga warhayn karin, ma garanaysaa, malaayiin ku nooshahay, laakiin magaaladan kale maaha saas. Marba mid baa kugu soo jiiraynaya, kii shalay maaha daraad kaa tegay baa laga yaabaa inuu kugu soo laabto. Warkii unbaa iska warwareeganaya.
Gabadhii habaryarteed ninka ka qaaday baa magac looga dhigay. Gabadhii habaryarteed ninka ka qaaday waa magaceeda. Naanays caadi ah oo aan laalaab lahayn bay noqotay. Gabadhii habaryarteed ay ninka ka qaaday. Walaalka gabadhii Xalimo Dheer maaragtay, Xalimo Dheertee, walaale Xalimo Dheer waa ilaawaya, Xalimo Dheertee waa la dhahaa. Gabadhii habaryarteed ninka ka qaaday. Haa, lajamad magacaasay ku caan baxday. Iska joogtay, dukaan yar bay furatay, waa shaqaysatay, caruurteedii bay korsatay. Isagu hadduu lacala wax soo taro, waxbuu soo taraa, lagama warqabo. Tii jaan iyo cirib meelay dhigtay adduunka reerkaani ma oga, warna kama hayaan. Muddo markii la joogay, burburkii Soomaaliya dhacay. Qam habartay maaragtay baa ka dhacday. Nin walba meel buu aaday, midba meel buu ku dhacay. Xariifkii halkaa dhudhunka ah buu malaha ka laadlaadaa gabadhii. Waa wataa, gabadhii buu wataa. La soo teg qaxootiyada Kenya la yimi. Tii kale oo uu xataa taa ka sii qariyo oo afar u haysa cidlu uga tegey. Tanoo toddobay u haysaa, 11. Labadaa ma yaqaan. Taasi marka waxay la degan tahay oo la soo degtay markii dambe hooyadeed. Awal nin baa i qaba bay dhihi jirtay oo reerku ma garanaysaa, ninkana waa la yaqaanay, gooni bay u yaqaaneen oo hooyadeed, gabadha hooyadeed keliyaaba haysta. Guri bay degtay, guri buu dejiyey, macnaha laadarnimo meel uu ka gaaray, guri gaaruu dejiyey, wuu ku biilaa, khalaas. Iyaduna markaas hooyadeed waxay kaga qarsoonayd, hooyadeed keligeeday dhashay, laakiin nin aysan gabadhan isku fiicnayn baa qabay oo adeer xoogaa xun ah baa qabay hooyadeed. Sidaa daraaddeed bay maadaama la guursaday guri gooniyaa degtay. Waa sababta ay ugu sabrayso oo ugu samirtay ninka naagta leh oo qarinaya. Laakiin markii dambe daniba urun sheegtay, hooyadeedii isaga soo guurtay, lama hayo ninkii. Burbur baa dhacay, khalaas waa la kala caaray. Qaxootiyaduu galay, gabadhii iyo isagii iyo wiil yaray dhaleen oo wataan baa laysku qaaday. America baa laga dhacay. Gabadhii wiil bay u dhashay kale, gabar bay u dhashay, wiil bay u dhashay, gabar bay u dhashay, dirsin bay dhashay. Ninku waa ka weynaa, wax badan buu ka weynaa. Faarax awalba waa khiyaamaystay. Waxay haysataa nus dersin markaas, iyadoo markaas nus dersinka haa waa sax, laakiin isaga wiil bay u dhashay, wiil kale u dhashay, gabar bay u dhashay, gabar kale u dhashay, gabar bay u dhashay, wiil bay u dhashay, lix. Lixdii labaa tegey, afar baa jooga, labaa dhintay macnaha, afar baa jooga. Waa dhalinyaro, oday buu noqday daqaaqof ah isagii Maraykan buu joogaa. Gabadhaani deegaankeedii bay joogtaa, caruurteedii bay iska korsataa, rafaad badan iyo burburkii iyo wixii iyo dee magaranaysa dadkii waa balanbaleen, abaaro iyo waxbaa dadka isugu darmay iyo qax iska dego oo Ilaahay nabadqab. Reerkoodii bay gabadhu isaga dhex jirtaa iyo caruurteedii oo toddoba ah. Caruurteedii dad waaweyn bay noqdeen, magaaladii bay joogaan. Saaxiibka Maraykan buu joogaa, oday buu noqday. Faarax Baastar waa kala dheeraaday. Hadduu odaygu xoogaa tamar dareeyey, bax bay tiri, walaa guriga iga bax, bannaankay u tuurtay. Gabadhaasi gabar caadiya maaha, odaygu waa tuurtay. Weliba khasab iyo jajuub iyo fadeexad iyo ceeb bay kaga qaadatay warqadeedii iyo dagaal joogto ah. Show waa horuba dee mar dalqad ku furay, mar kaleetana malaha dalqad buu ku furay, hal ilig baa u dhinnaa. Kiibaa siday ula dagaalaysay ula dagaalaysay bay tiri alanbakhaan kuu dhaadhicinaya iska kayfur xoog. Odagu marka waa ururay, iyada way isaga tegey, meel masaajid buu iska tegey, masaajidku iska seexdaa, masaajidkaasuu joogaa, ummaddaa masaajidka waa hebel baa laleeyahay, wadaad buu noqday, waa iska ma fahmaysa, halkiisaasuu iska joogaa. Sheekadu waxay gaartay in la yidhaahdo waradagan miskiinka ah waxa la taro. Nimankiiba masaajidkii kusoo weerartay, iga sii warraday, nin bay rabtaa macnaha, waa furay. Nin kale oo dhalinyaro ah oo ay iyada isla egyihiin de bay heshay, ninkii baa guursaday iyadii. Laba wiil oo dambe bay ninkii u dhashay. Waa ladan tahay. Dadkoodii iyo ehelkeed ma taqaanoo, faamilkeedii oo dhan waa ka go'doonsan tahay liajli maxay? Waagii gabadha. Waxay diideysaa xataa ma tiraahdo reer hebel baanahay, xataa ma tiraahdo. Haddii la weydiiyo walaal lahjadaadu halkaasay u eg tahay, dadku lahjadu isma bedesho ma ogto, waa balaayo lahjadu waxaa moodaysid maaha. Dadku waxay dhahaan kaalay deegaankaasaa lahjadiisa leedahay, waa iska kaa oranayaan ma reer hebel baa tahay bay ku oranayaan. Waa shaabad caadi ah, deegaanku isagaa shaabad ah. Lahjadaa soonahaas reerka u badan baa lagugu dhejinayaa, lagu oranayaa haa reer hebelkaa miyaa tahay. Soomaaliya oo dhan iyadoo wada degan haddana reerka u badan baa mararka qaarkood haddii dee hadda waa arag Soomaali haddaad tiraahdid tusaale ahaan magaalooyinka inta badan tusaale haddaan soo qaadano, magaalooyin waxaa jira mushakal ah oo dadka yaqaanaana oo dadka iyo dalka kala yaqaanaana aysan ku qaldamin, waana badan yihiin magaalooyinka mushakalka oo aan qofka lagu dhejin karin reer. Laakiin qofku hadduu yidhaahdo magaalo heblaayaan ka yimi, rag magaalooyinka siiba magaalooyinka aan waaweyneyn bay u badan yihiin 100%. Marka iyada lahjadeedaa lagu soo qabtaa, laakiin waxay tidhahdaa maahi reer hebel baana. Waxayba sheegataa ninkii iyada qabi jiray reerkiisa sheegataa. Soomaaliduna wax ka qoryo qoryin badan inay qofka ogaadaan cidda uu yahay maahaane kama haraan. Wax ka juqajuqayn badan, wax ka qodqodid badan ma jirto. Marba midba war adiga kaalay mada waa kuugu jirta, macnaa caafimaad baa ku helaysaa, iga tagniyo. Marba qof baa weydiinaya. Laakiin ninkii guursaday xaqiiqada runta ah bay u sheegtay, maadaama uu isaguna ninkan qaba reerkoodana maaha, kii qabi jiray ilmaha u dhashayna maaha, kuway ka soo jeedayna maaha, ee waa kuwo kale oo fog, waxba kama yaqaan. Marka reer hebel baanahay, magaceedii caadiga ahna waa wadata. Muddo kadib ayaa waxaa layn loo gaday Maraykanka ah oo qolyo looga gaday isxambaar gabadhii wiilkeedii ay dhashay, wiilkeedii weynaa, waana nin aad waxgal ah. Wiilkii Maraykankuu soo galay, khalaas waxbarashuu bilaabay, dhag dugsi sare dhameeyey, oo ma fahmaysa, isagoo dee awala nin weyn ahaabuu haddana waxbarasho bilaabay. Ilaa xoogaa yaraan baa lagu keenay, inkastuu nin weyn uusan ahayn, balse odaygu firfircooni buu muujiyey, dugsi sare u dhameeyey, shaquu bilaabay. Saaxiibka waa shaqaysaa, waa xamaashaa. Dadkii ninkan waxaa la leeyahay allah reer hebel weeye, bimacnaa waxaa la iska leeyahay oo kale. Tusaale ahaan hadduu reer Hirshabeelle yahay oo reer Hirshabeelle ka soo jeedo tusaale ahaan, Laakiin lahjadiisu waa reer Somaliland oo kale. Ninkan reer Somaliland baa leeyahay. Markaasuu leeyahay maahi, lahjadayda ah, laakiin anigu waxaan ahay reer Hirshabeelle. Tusaalaan ka wadayaa, maaha labada gobol midna maaha, waa ku talagal baan u wareejiyey. Maahi buu leeyahay. Hee, anigu nin reer hebelaan ahay. Maalinkii dambe wiilkii meel group uu la shaqaynayay uu shaqu wuxuu ka helay meel kale, nin buu guri la degay. Marka nin bay isbarteen oo meel ka wada shaqayn jireen baa wuxuu yidhi war shaqo fiican baan helay oo halkan oo waa kano. Kii baa soo wareejiyey, guri buu degan yahay. Marka kii baa gurigii bay wada degeen, waa sheekaysteen. Marka inuu hadda ka hor ku yidhi anigu reer hebel baan ahayna wuu ogsoon yahay, laakiin ninkan lahjadiisu iska tahay meeshaas ee uu meeshaa ku koray oo ku barbaarayo. Waa sheekaysteen, wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi niyahow, reerkaa sheegaysid anaaba ahay, yaa ka tahay? War anigu waxaan ahay buu yidhi reer hebel, waxaana ka ahay reer hebel bas. Ma yaqaan intaa labadaasuu yaqaana. Wallaahi reer hebelkaa sheegaysid aniga ah, reer hebelna anaa kasii ahay, yaa kasii tahay? Wuxuu yidhi aniga halkaasaan ku koray, mana aqaaniba sideedaba, totally ma aqaani aniga, laakiin magacayga waa taqaanaa, hebel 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 baa la yidhahdaa. Macnaha wuxuu sheegayaa naanays dheer baa awowhii lahaa, hebel hebel calimataan oo kale yaa oo reer hebel ahaa. Haa, niyow odaygaan hebel hebel la dhaho mataqaanaa? Marka odagee masaajidkii aan ku tukan jirnay odayga intaa safka hore fadhiyo oo waayeelka ah mataqaanaa? Mayniyow odaygaasaba ahba reerkaasi. Xariifkan aabbihiis meesha ka filan maayo, laakiin inuu aabbihii ogaado meeshuu ku nool yahay iyo deegaankiisa iyo bal inuu asal ahaan ogaado bal wuu rabaa oo waa jecel yahay weli. Waana nin wuxuu yidhi odagu xaggee masa jimcahaynu tegaynaa buu yidhi niyow. Hadda haddaynu tagno xataa waa la helayaa. Aduu calaa iyo kulli xaal jimcadii firaaqay u waayeen, maalinkii sabtiday baxeen, si usii socdeen waxay tageen masaajidkii, odaygii bay ishor fadhiisteen. Wuxuu yidhi adeerow, su'aal baan ku weydiinayaa. Anigu waxaan ahay ina hebel hebel baa la yidhaahdaa, ninkii noocaas ahaa wasiirka ah baa i dhalay. Haa, wuu salaamay adeer, gacantu ka dhunkaday, see tahay, ma fiican tahay? Alxamdulillah. Ninkaasi waa bii dhaqaaleeyay aabbaha, nin raguu ahaa, laba xiniyood buu ahaa, ninka reerka ku jiro uu ahaa, saan uu ahaa. Adeero adiga maxaa lagu yidhahdaa? Aniga hebel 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 baa lay dhahaa buu. Markaasuu yidhi yaa hebel hebel. Wiilkii baa gartay marka inuu aabihii yahay. Awalna wuu salaamay moogta. Markaasuu yidhi ninkan waa isla reerkaa sheegaysidahe, bal ninkan warayso. Wiilkii waa aamusay, waa aabbihii. Salaantii buu ku ceshay. Wiilku ha kelmad kaleba ma oran, aabe see tahay buu. Odagu waa fiiriyey. Keebaad ahayd? Waxaan ahay Guuleed buu yidhi. Odaygu waaba ku boodayba, oohin iska qabsaday. Faarax Baster oo Faarax Shiikh noqday weeye, yaa aqaldamin, waa fahansantahay u malaynaya. Odaygu waa ooyey. Iiga waran heblaaye, heblaaye iiga waran, heblaaye iiga waran, ilaa iyo tii yarayd magaceedii buu sheegaya. Wuxuu yidhi haddaad halkan ku nooshahay maxaad noo soo xiriirin weyday? Annagu silic badan baan marnay, dhibaato badan baan marnay, haddiiba halkan aad timi oo muddo badan aad joogtay maxaa noo soo xiriirin weyday? Aabow adigu calaa kulli xaal wiilkii iyo odaygu waa iswaraysteen. Ninkii waa ka dhex baxay. Dee waxay noqotay odaygu masaajidku degan yahay, xataa guri buu leeyahay, laakiin guriga waa ku qoran yahay qolyo kalaa degan, odagu masaajidku iska degan yahay. Waxay noqotay odagu maadaama uu nin waayeela yahay inuu u soo wareego isagu guriga, shaqadii xaafad meesha uu jooga ka shaqaysanaya inuu fasaxo. Hooyadii uma sheegayo, inuu isagu toos ugu soo wareego aabihii gurigii reerka ninkii deganaa la yidhahda saaxiib iska tag, odagu meesha u soo wareejiyo oo isagu dee cunadiisa iyo dhardhaqidiisa iyo wixiisa iyo odagii uu maaragta markaa kafaalo qaado. Wuxuu weydiiyey isaga waxay u tahay dee ayeeyo, ayeeyaday meeday buu yidhi, macnaha ayadaa iyo ciyaal ay dhashay waa joogaan, halkaanay joogaan, nin ba iga raacday buu yidhi. Waa iska caadi buu yidhi, adiguba hooyaday baad iyada ka raacday, dhib ma lahane, waxaas waa iska adduunya weeye, waa lagaaga jaray adduun korkiise, dhib ma lahan buu yidhi. Iyadii baan rabaa inaan arko, waa joogtaa buu yidhi. Wiilkii wuxuu raacay, wiilkii yaraa wuxuu la kulmay habaryartii. Habaryartii buu markaas la sheekaystay. Wuxuu yidhi habaryar, habaryartii maaha, waa ayeeyadii. Wuxuu ku leeyahay habaryar, waa isbarteen, wiil yaroo qurux badanoo dee damci mayso iyada markaas oo damac kagama jiro, laakiin si wanaagsan oo waji qurux badan oo ay ku soo dhaweysay. Meel bay leedahay dukaan yar ah oo luuq ku jira oo ay wax ku gadataa. Dukaanka waa ugu tegey, waxbuu ka gatay dhowr jeer, wejigiisa way baratay, si fiican buu ula sheekaystay. Marka ii warramo fiican tahay. Markii dambe wuxuu yidhi aniga ayeeyaday baa tahay, waalidkay baa tahay, weesada igama jebisid buu ku yidhi. Macnaha gacantuu la aaday inuu salaamuu rabay, gacantay ka laabatay, maray iska xejisay. Wuxuu yidhi aniga weese igama jebisid, marnaba weese igama jebisid. Maxaa dhacay? Ayeeday baa tahay. Aabihiisna waa qabi jiray, ah, marnaba kama jebiso, labada dhinac midna ugama jebiso. Markaas ayay waxay tiri seebaana kaaga jebin. Markaasuu yidhi anigu inay hebel hebel baanahay, ayeedayna waa tahayo, gabadhii aad habaryarta u ahayd ee heblaayaa ku dhashay baa i dhashay. Naftaa ka bixi gaartay naxdinta ay ka naxday. Yaa heblaaya ay dhashay, Maraykankan kugula noolahay, aabbe baa ka soo wareejiyey, hadda muddo bila baan la joogaa, wakaa uuna fiican yahay. Ka waran ciyaalkan iyo adigu see tahay? Waa fiican yihiin, weji gabax intaasaa dee bila, laakiin weji gabax bay calaa kulli xaal kala maaragtay kulanta. Wuxuu yidhi waa ku ogahay, xoogaa iska dee dhallinyara ahayd, ciyaal baa ahayd, aabbaa qaladka galay, adigu qalad maad lahayn, laakiin reerkii oo dhan oo walaal leh oo waalid leh oo awowe leh oo cid walbaba leh, ayadiis markaa waaba dhimatay, moogtahay, ayey waaba dhimatay markaa, isaga ayadiis maaha, macnaha iyada hooyadeed markaa waaba dhimatayba soo maha macnaha, laakiin odaygii baa nool oo weli waa yeela, awoowe macnaha aabbaha, walaalaha, dadkii oo dhan barnaamijkaa dartii inaa u nacdid maaha, qalad waa dhacaa, sheekada waxaas iska ilow buu yidhi. Wiilka wuxuu ku talagalay inuu soo dabo marka waa u yimaadaa ayeeyadiis, baabuur yar buu wataa. Marka baabuurkaas waxaa loo sheegay baabuur alaab lagu qaadaa jira oo alaab keena, alaabtaa la keenaya saaxiibka ninbaa gabadhan ku gumaysta alaab keenidda. Sheekada marka waa loo sheegay, waa ayeeyday buu yidhi, waxba uma sheegin dadka. Wuxuu ku yidhi waa ayeeyday, dadka kuma oran, dadka wuxuu ku yidhi waa eedaday, waa eedaday buu dadka ku yidhi. Marka mid baa si bahalkii ugu sheegay, alaabtiibuu u soo qaaday, dhaqaalayn buu ku bilaabay, garab buu u noqday macnaha.
Iyadii buu garab u noqday. Waa la sheekaystaa. Heer wuxuu gaarsiiyey inuu marka dadkii la hadal siiyo, inay aabbaheed lacag u dirto, inay markaas walaalaheed iyo dadkeedii dib u xusuusato, in ay iswacaan hooyadiis. Hooyadiisoo markaas dee dadka ugu lacagta badan magaaladaas ka mida markaas, oo Ilaahay u kala kiciyay, qof shaqo badan oo dadaal badanna way ahayd, caruurteediina Ilaahay dad wax tar leh buu ka dhigay, wiilkaana waxbuu taray. Dadka markaa ugu hantida roon bay ku jiraan, macnaha dad liita maaha, dad aad u ladan oo fiican weeye. Caruur la shaqaysatay dhashay, aad ula shaqaysata bay dhashay, oo reero shaqo ah, tacab. Kanina tanuu garab u noqday, reerihii uu la hadalsiiyey, dadkii uu la hadalsiiyey, hooyadiis uu la hadalsiiyey. Habar yar bay tiri, qalad baan galay, anuu qaladkaasina wuxuu iska ahaa ciyaal baan ahaa, ninkan isagaa fidmadaa ka dambeeyey. Waagii dambena dee meel aan iska qabto baananba jooginba, dib dambena dee meelahan markaan imina waa cayriyeyba, waa cayriyey, arag xumadiisa iyo huqda uu igu dilay waaba cayriyeyba. Isaga iska daaya, ciyaalkii baabay tiri nabar igu ah, reerkaygii baan sheegan waayey, meel aan anoo dhan isqaris baan ku jiray, naf baa i qabatay bay tiri. Ilaahay maal labadii isu habaryaraha ahaa waa heshiiyeen, walaasheedii weyneyd oo awal korisay iyadana waa heshiiyeen, dadkeedii iyo ehelkeedii oo dhanna way heshiiyeen. Taasina halkaas ku dhaqan tahay, tanna Maraykanka joogtaa. Odaygii waa joogaa, carruurtii walaalihiis ahaana wuu bartay, khalaas. Hal isbaaro baa u taal, sababtoo ah tanaaba waxaa looga yaqaanaa deegaankii gabadhii habaryarteed ninka ka qaaday. Haddii ay tagtana tanay ahayd tii ka qaaday baa la oranayaa, deegaankii unbaysan tegin. Ilaa saacaddan aan joogno albaabka kama laaban, marna Soomaaliya ma xusuusan, uma safrin. Arrintaasaa isbaaro u ah. Sheekadeennii cajaa'ibkayd intaasi ku dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.